Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Cabdixasan Aadan ah, kusoo dhawaada iyo mar kale iyo cashirkii nooga socday channelka oo ahaay Form 3 History, Democracy and Human Rights Watch ee lesson 6. Cashirkii shanay shalay ayaan soo dhignay oo human rightska ah. Marka kanna waa kusoo xijinayna haduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaas lambar 4 waaye, kana lambar 5 waaye. It promotes, waxay kor u qaadaysaa uu leeyahay. It promotes, waxay kor u qaadaysaa patriotism uu yidhaha, patriotism, wadan jeceel, patriotism, wadan jeceelkaasoo oo and reduced, waxay yareynaysaa ayuu leeyahay, waxay yareynaysaa the chance, fursadaha, of revolution ayuu leeyahay. Ereyga revolution la dhahay waa kacdoonka. People, dadka, feel, waxay dareemayaan, that they are part, qayb ka mid ah, of the rule, xukunka, system, qaabku u shaqeynaya ama qaabkay u wadaan howsha. Marka waxaan leeyahay advantages, faa'iidooyinka ay leedahay, faa'iido darrada ay leedahay maxaa waaye? Advantages maxaa waaye? Faa'iido darrada ay leedahay. Iyo demonstration uu yidhaha. Demonstration maxaa waaye? Iyo demonstrates waa faa'iido darro waa iyadana. Maxay faa'iido darro ku tahay demonstrate? Maxay faa'iido ku tahay? Waxaa marka lambar 1 aan galaa. It promotes, waxay kor u qaadaysaa, dictatorship, keligii taliyaha, by majority. Ereyga marka majority-ga aan leenahay oo majority ah inta lagu inta waay inta la gudbinayo waaye majority-ga inta la gudbinayo. Markaasuu leeyahay majority uu leeyahay the majority in uu yidhahday political, siyaasadaha, economic, iyo dhaqaalaha, social uu yidhaahday, social xagga bulshada ah, and agriculture, iyo dhaqanka, interest, danahooda ayuu leeyahay. Interest, danahooda. Maxay danahooda ku yihiin? Lambar 2 wuxuu leeyahay it encourages, waxay dhiirigelinaysaa uu leeyahay, encourages, waxay dhiirigelinaysaa classes, dadka classka dhigto, struggle, halgankooda. Markii ay imaato sida hadda cashirka shalay aan kusoo qaadanay, yacni dadaa boqortooy weligood ahaana, dadna ayaga le loo talinaa. Marka tan waxaa wuxuu dhahday it encourages, waxay dhiirigelinaysaa uu leeyahay classes, dadka classka dhigto wax soo baranayo, inuu wadanka marxaladii siyaasad uu u tartami karo, asagna laga qaadi karo, asagna loo talin karo, oo marna asaga u taliyo, marna loo taliyo. Struggle marka halgankaasaa la dhahaa. Aan uu yidhaahday corruption, iyo musuq maasuqa, those-kaasoo musuq maasuq maxaa marka those-kaasoo elected, lagu soo dooranayo, passed. Passed marka waxaa la dhahaa ansixin waaye. Passed law haddana maxaa waaye? Sharci dejiyaal waaye. Passed law, sharci dejiyaal waaye, for the interest, it interest, danahooda uu leeyahay haddana interest, danahooda. Marka waa lambar 3 haddana it is often ayuu leeyahay, it is often slow uu yidhaahday. Markaas maxaa waaye? Waxaa jiro gaabis of as a wasteful uu yidhaahday. A wasteful maxaa waaye? Iyo waqti dhumis. Slow, gaabis ayaa jiro, and a wasteful, waxaa jira haddana uu leeyahay waqti dhumis. Sidaas siyaasiyiinta aan ku aragna waa marka 4ta sano usoo dhamaato wax ma qabanayo. Marka 4ta sano oon qariib la ee tahay unbuu un hadii anba doorasho qof cod raadinaya qababac, inta kale wax qaban maayo. Marka sinis maadaama lagu yidhaahday constitution ayuu leeyahay. Constitution maxaa waaye? Wada hadal ama sharci oo waddan u yaallo have to be made uu yidhaahday in decision make, yacni go'aanka ugu dambeeyaa leh dadkii odayaasha ayaa leh. Marka maxaan leeyahay democracy, form 3 history, democracy and human rights watch, lesson 6 5. Promote, waxay kor u qaadaysaa patriotic, wadan jeceel, and reduced uu leeyahay. Ereyga reduce maxaa waaye? Waxay yaraynaysaa the chance uu yidhaahday, chance ay bedelaysaa of revolution, qalalaasaha ama dhibaatada. People, dadka, feel, waxay dareemayaan, that they are part, qayb ka mid ah, of the rule, xukunka, system, qaabkay u shaqeeyaan. Marka maxaa leeyahay? Disadvantage uu leeyahay. Disadvantage waxaa waaye faa'iida darrada ay leedahay iyo demerits uu yidhahday, iyo faa'iida darro of democracy, dimuqraadiyadda. Number 1, it is promotes, waxay kor u qaadaysaa leeyahay dictatorship, ninka keligii taliyaha oo meesha ku xaniyaha oo muddo ku haystay, by the majority, in uu leeyahay political, economic, iyo dhaqaale xagga siyaasad. Sax waa markuu nin wax badan uu hayo wadanka, xigtadiis luu siina, xigtadiis luu siina, marka dambe wadanka asagaa la wareegaa. Social, iyo xagga bulshada, and agriculture, iyo dhaqanka, Interest, danahooda. Lambar 2, it encourages, waxay dhiirigelinaysaa uu leeyahay, classes, dadka classka joogo, struggle, halgankooda, and corruption, musuqmaasuqa, those kaasoo elect, lagu soo dooranaya, pass, kuwa ansixinaya waay, ansixin waay. Ansixin maxaa la dhahaa? Laws uu yidhahday, yacni sharciga dalka loo dejinayo, for the interest, danahoodu leeyahay. Number 3, it is uu yidhahday often slow. Ergan slow maxaa waaye? Gaabis ayaa jiro, and wasteful uu yidhaahday, iyo waqti dhumis, since, maadaama, constitution uu yidhaahday, yacni constitution waad fahmi kartiin, wada sheeka ama wada hadal ama wax dad la dhigtay, have to be made in decision make, in go'aanka madambeys laga gaaro. Marka cashirka waa sax, nin walba maamul goboleed dad waa ku jiraan. Marka cashirka qayb qayb usoo dhigayna, kusoo dadaal subscribe-ka, like-ka ugu yaraan hal daqiiqa, 2 daqiiqa fursadna siiya. Marka sidaas iyo daraaddeed, marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waano kulanti dambe.